Waayahay, ciyaarihii Premier League ayaa bilaabanaya kadib markii aynu muddo ku kala maqnayn oo ciyaarihii caalamiga ah ee koobka loogu soo baxayay Afrika iyo Asia iyo Yurub iyo Latin America, meel walba saas iyada iyo xitaa Oceania loogu soo baxayay ayaa la ciyaarayay. Marka imika waxaa bilaabanaya ciyaarihii ayaa bilaabanaya oo dib loogu soo noqonaya Premier League, La Liga, maxay tahay, Serie A iyo kulli iyo kii Jarmalka iyo waxoo dhan waa la wada ciyaaraya. Laakiin ciyaaraha muhiimka ee maanta la ciyaaraya Premier League waxaa ugu horeysa ciyaarta maantaba la ciyaari doono waqti horeeto oo ah 4:30 oo bilaabanaysa waqtiga Bariga Afrika. Ciyaartaasi waxa weeye Nottingham Forest iyo Chelsea. Chelsea beryahaasi waa wacdaray dhigaysay oo way wanaagsanayd oo si fiican bay u ciyaaraysay oo dhegdhegtaasay guraysay. Haddaba laakiin kooxda Nottingham Forest tababaraheeda aad iyo aad baa loo dhaliilayay, ninkii Ange, ninkaasi oo ka yimi kooxda Tottenham, xaaladiisu ma fiicnayn. Intii toddoba ciyaar, intii ciyaarood oo ciyaaray intii laga dhigay tababaraha, mid qura muu badin, kuwa tacaadul iyo barbardhaca mooyaane. Marka ninkaasi xaalad diiradda ayaa saaran. Waxaa laleeyahay ninkii Greeg ahaa ee kale uu keensaday xaaladiisu waa sidee? Waaba kasii dartayba, ninkii nuunihiisii baaba loo qaatay inuu magaranaysa la joogo. Marka xaaladda Nottingham Forest waa sida. Chelsea-na waa badinaysay. Waxaan is leeyahay Nottingham Forest garoonkooda lagu ciyaaraya maanta, way istiilayaan. Markay ugu liitaan barbardhac bay keenayaan. Hada waa markay ugu liitaan, haddaanay badinba. Marka Chelsea xaaladeedu waa maanta waa ciirciira ku jirta. Brighton iyo Newcastle baa wada ciyaaraya. Ciyaartaasi Brighton garoonkeeda lagu ciyaarayaa, magaalo xeebeed aad u qurux badan weeye. Marka waxaan is leeyahay kooxda Newcastle beryaha waa badinayso. Ninka Woltemade ee Jarmalka ah ee kooxda qarankan u ciyaarayay ayaa weerarka ugu ciyaaraya. Marka waxaan is leeyahay ninkaasi waa nin khatara, waa ninkii Alexander Isak bedelay. Marka waxaan u malaynayaa ninkaasi wax waa dhalinaya, laakiin waxaan is leeyahay Brightonna way dadaalaysaayo ciyaartaasi inay barbardhac ku dhammaanaysaan u malaynaya. Burnley iyo Leeds United baa wada ciyaaraya. Taa Leeds baa badinaysa, ama gool ama laba gool bay ku badin doontaa. Ciyaarta kalete la wada ciyaaraya waa Crystal Palace iyo Bournemouth. Crystal Palace xaalkeedu baryaha uu cadaro u dhigay, bal iyadoo ciyaartooy badan laga iibsaday oo wax walba ka tageen, oo xitaa Guéhi imika laga yaabo inuu bisha January ka tago oo Liverpool ay qaato ama meel kaleba uu qabto, ayana hadda aad bay u ciyaarayaan. Bournemouth iyada qudheeda ciyaartooy fara badan baa laga iibsaday marka runta loo hadlo, oo xagga difaaca iyo weerarkaba ah. Marka Crystal Palacena waa badinaysay ciyaartaasi. Crystal Palace baa isleeyahay baa badinaysa. Manchester City iyo Everton, ciyaartaas waa ciyaar xalad leh oo wanaagsan oo magaranaysaa xaaladeedu ay khatar tahay. Waxaan umaleeyaa dad badni taasay daawan doonaan. Manchester City beryahan waa badinaysay, way soo fiicnayd. Maxaa ahayd, Everton qudheedu meel fiican bay maraysaa sanadka sidii.